Ayaa soo saaray 100-ka qof ee ugu saameynta badan ee Soomaalida. Waxaa ku jira muwaadiniin raad wanaagsan uga tagay dalka iyo kuwo nool oo mutaystay in liiskan ay ku soo baxaan. Dadka liiskan ku jira waxay isugu jiraan madaxweyneyaal, siyaasiyiin saameyn ku yeeshay deegaanada Soomaalida, ganacsato, culimaa udiin iyo qeybaha bulshada. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay ayaa hindisay soo bandhigista liiskan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, agaasimaha Somali Magazine, ayaa sharxay sida lagu soo xulay dadkan liiskan ku jira.
Maanta oo ay tahay taariikhda 25-ka Maarso 2020-ka, maalnimo Arbaca ah, Somali Magazine waxaan markii ugu horreynay aan soo saarnay liiskii 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa 100-kii sane lasoo dhaafay. Saameynta marka annagoo ka fiirinayno dhinacyo kala duwan oo aan ka fiirinayno dhanka positiveka ama saameynta dhanka wanaagsana. Qeybaha marka u kala qaybinay dadka aan soo bandhignay waxaa ka mid ah dhanka siyaasadda iyo hogaaminta, dadka waddanka soo hogaamiyey, dhanka dadka ka shaqeeya ganacsiga iyo horumarka la taaban karo dadka dalka gaarsiiyey, iyo dhankii saddexaad oo marka arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada marka dhowr qeyb aan ka soo qaadnay, oo ay ka mid tahay dhanka miidiyaha, oo ay ka mid tahay dhanka caafimaadka, oo ay ka mid tahay dadka horumar waddanka ka gaarsiiya waxbarashada.
Dhinaca kale, Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in bandhigan uu sanadlo noqon doono 25-ka bisha Maarso, sanad kastana lasoo bandhigi doono dadka Soomaaliyeed ee saameynta ku leh dalka iyo dadka.
Liiskan wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah. Maalin walbana insha Allah sanad walba waxaan soo saari doonaa 25-ka Maarso markay tahay. Dadka liiska ku jiro waxaa ka mid ah madax, qaar ka mid ah madaxda waddanka soo martay, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah arrimaha bulshada dadka ka soo shaqeeyey, waxaa ka mid ah dadkii sababay waxbarashadii maanta Soomaaliya meeshay gaarsiisan tahay burburkii kadib in la sameeyo dallado, la sameeyo in arday ay ka qalin jibiyaan ilaa iyo heer jaamacad waddanka looga baxo. Muhiimadda markaa Somali Magazine waxay tahay in la abaal mariyo islamarkaana loo mahad celiyo qof walba oo saameyn wanaagsan dalkan ku leh.
Waa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida. Liiskan waxaa ku jiray mas-uuliyiinta Soomaalida ah oo xilal ka soo qabtay dalalka Kenya, Tanzaniya, Kanada, Maraykanka iyo dalal kale oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.